Baryaynaa Ilaahu qof muslim islaamnimada jecel, qof kasta oo islaamnimadaba rabitaan iyo jacayl ka hayo, Ilaahu kufriga ka, islaamnimadana Ilaahu ku sug. Ilaahu kufriga ka nabadgeliyo oo ka nadiifi. Ilaahu dalaal iyo bidcinimo iyo caqiida xumo ka nadiifi. Muslimnimada Ilaahu ku sug. Waxaa muslimiinta dhibka ku haya shartooda Ilaahu naga kaafi. Kufaarta iyo waxa ay waa kii qunuudka nebigu waa kii keenay, khaasatan weliba salaadaha soomaanan odhan, casirka iyo subxiga. Weliba subxiga qunuudkiisa awal wuxuu ahaan jiray Raaficiyada iyo waa khilaaf baa ka jiri jiray. Qunuudka naasilada aad khilaaf ugama jireen, moogtahay. Hadda qunuudka naasilada waa qabsa subxi iyo casr iyo shanta salaadoodba hadda waa iska leeyahay. Qofka ka tegahayaahi wuxuu uga tegahayaa hadda waa un nooc dayaca ka mida. Maanta in laga tagaya ma ahan. Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Waa dayac muminiintii laga dayacay arrintaas, ducadaas. Ilaahu, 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 subxaana Allah, ya Allah. Waxaan iska barina Ilaahay mar walba. Qunuudkaasaa ugu sii fadli badan, salaadaha dabadooda usii fadli badan, jawfu leyl aakhir baa ugu fadli badan, weliba saddex baa ugu daran salaadaha awaakhirtooda, atixiyaadka dhammaadkiisa ama markii laga baxo iyo jawfu leyl aakhir, xadiidka caddeeyey. Mar walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wasaxbihi ajmaciin. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa muslimiinta maanta inaad u gargaartin ciziga islaamka. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil shirka waadil shirka walmushrikiin ya arxam araaximiin. Allahuma ya arxam araaximiin, allahuma ya arxam araaximiin. Muslimiinta Ilaahu islaamkan maanta ku baryaynaa, khaas khaas, qolo qolo. Ilaahay wuxuu waafajiyey raggaas reer Yamaneed, waad la yaabaysaa. Allaahuma arxam almuslimiina fi, waxay leeyihiin, Afghanistan. Allahuma arxam almuslimiina fi Soomaaliya. Qolo kastoo dhibaata haysa si u wado khudabtaa laga rabaa. Khudbooyinka jumcada waa meelaha laisku aqbalayo. Marka haddana khaasaan annakana waxaa naga sii dhex taagan waxyaaba aad u dhibaato badan. Ilaahu rabbiyo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Nidaam buwaalaan adduunka kale nidaam buu leeyahay. Ilaahu nidaamka noo toosi, muslimiinta o dhanna noola toosi iyo hogaanka. Ilaah hogaan khayr baan kaa baryayna. Ilaah hogaan khayr. Dadku markay hallaabaan baa hogaankuna hallaabaya. Qola hallowday hogaan khayr say ku helaan baa adag. Qoladii Ilaahay hagaajiya hogaankooduna hagaaga. Ilaahuna hagaajiyo hogaan hagaagsanna nasii Rabbiyo. Ilaahuna hagaajiyo hogaan hagaagsanna nasii Rabbiyo. Abaaraha Ilaahu naga qaad, dhibaatooyin badan baan u sababownay. Soomaalidu dulmigiibay inta aada u badisay aan adduunka ka jirin nin kale oo in badan meelo roonroon baa wixii qayb ka mida nagu degatay. Ilaahu naga qaad, fadligaaga raxmadaadan Ilaahu kaa baryaynaa. Ilaahu safaadeenna iyo lidnideena ha noo qaban. Ilaahu raxmadaadan kaa baryaynaa, Rabbiyow noo qabo. Ilaahu maqaamkaaga, maqaamyadaada sare iyo raxmadaada iyo daacadaada iyo tawfiiqaagaan kaa baryaynaa. Ilaahu ridwaankaaga akbarka iyo jannadaadaan kaa baryaynaa. Naftayda iyo nafaftiina iyo nafafta axbaabta iyo nafafta muslimiinta oo dhan, qof kasta oo muslima baan Ilaahu kuu baryaynaa. Ilaahu qof muslim islaamnimada jecel, qof kasta oo islaamnimadaba rabitaan iyo jacayl ka hayo, Ilaahu kufriga ka nabadgeli, Ilaahu kufriga ka qaad, islaamnimadana Ilaahu ku sug. Ilaahu kufriga ka nabadgeliyo oo ka nadiifi. Ilaahu dalaal iyo bidcinimo iyo caqiida xumo ka nadiifi. Muslimnimada Ilaahu ku sug. Waxaa muslimiinta dhibka ku haya shartooda Ilaahu naga kaafi. Kufaarta iyo waxa ay Rabbi dabada ka wadaanba iyagu, waxa muslimiinta dhibka ku hayo dhan Ilaahu shartooda naga kaafi, noocay ahaadaanba. Ilaahu muslimiinta nadiifnimadooda, cizigii islaamkan Ilaahu kaa baryayna. Ilaahu calanka muslimiinta, allahuma aqim lana calama aljihaadi waalghuzaat wajcalna min almujaahidiina fii sabiilika. Ilaahay oo shahaadada la weydiisto mar walba waa dhimanaynaaye, Ilaahay shahaadadiisa sare Allah noogu khaatimeeyo, Ilaahay diinkiisana hanagu nooleeyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu muslimiinteena dhimatay gaar ahaan u naxariiso. اللهم رب الأجساد البالية والعظام النخرة والأرواح الفانية التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة، أدخل عليها روحا من عندك وسلاما منا يا أرحم الراحمين. Muslimiintii dhimata Ilaahu naxariiso, axyaadana Ilaahu naxariiso, kula almuslimiin Ilaahu badbaadadoodan kaa baryaynaa. Qof kastaaba Ilaahay idankiisa iska soo qaado, qof kastoo muslima intay waman tawaasaynaa biducaa'ida kelimada ahi waa si gaarhay sii tahayo. Haddee walaalo aan isku soo ducayna, dadkii aad tirahdeen oo dhan baa soo gelaysa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته رشدا، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لنا ولكل المسلمين الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت.